Bulshadu uu gudbayaa. Marka su-aashaan rabay inaan bal hore kaa weydiiyaa waxa weeye, haddii la yidhaahdo goor xeel iyo fadhaal kala dhaceen oo lagu kala tegay oo Turki meeshii baroosinka aastay oo haddii Alla ka dhigayo ciidan keensaday oo santalayda ku rakibtay oo khayraadkii Soomaaliya oo dhan la wareegay oo baarlamaankii Soomaaliya ka ansixistay oo hawshiisii isku dubaritay ayay Puntland soo hadashay, maxaa kaga jawaabaysaa?
Suldaan, maya, sidaas ma ahan. Puntland markii koowaad ay ka hadashay arrinkan hadda maaha. 2019 heshiis baa la gaaray qaybsiga khayraadka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ah. Heshiiska Puntland waa qaadacday, weliba markuu madaxweyne Deni la doortay dib u qiimeyn bay ku samaysay, waana ka baxday, bannaan bayna ka istaagtay. Xasan Sheikh asagoo heshiiskaas daba socda uu heshiisyadan galay iyo kuwo kaloo tiro badan oo qarsoon. Isla maalintii heshiiskaas la galay Puntland warqad bay ka soo saartay. Sidoo kalena mar labaad haddana warqad kale ka soo saartay, war kale ka soo saartay ay ku beeninayso kagana hor imaanayso wax allaale wixii heshiis aysan qayb ka ahayn. Marka horeba waa haysteen beesha caalamka arrintan, dareenkooduna waa dareenka Puntlandna waa la hayay. Turkiduna Puntland warqadaha ay soo saartay daraaddood ma soo dhaafin Galmudug xeebaheeda oo Puntland uma soo gudbin. Xataa arrinta shidaal qodista dhulka Puntland intuu yahay kuma jirto, daatadii Turkigu sameeyey lagama samayn. Ceelasha Turkida la leeyahay waa la siiyey kuma jiraan. Dhammaan waxaasoo dhan Turkigu waa iska ilaashay, bannaanku ka maray markii Puntland ka hortimi. Marka ma ahan wax, Suldaan, hadda Puntland intay ka aamusnayd hal mar ay ku soo booday, daqiiqad daqiiqad bay uga jawaabaysa. Ka hadalkeedaasuna wuxuu ku guulaystayba in ay Puntland ka xadido dhulkeeda, xeebaheeda Turkida aysan soo gelin, oo ilaa haddeer cag ma soo dhigin xeebaha Puntland. Wuxuu ku egyahay koonfurta iyo bartamaha dalka. Waa kugu socoshay.
Waayahay, haddii aan mar kale aan dib kugu celiyo si ay dadweynaha barnaamijka dhegeysanayaan si guud u fahmaan maxaa la isku hayaa. Puntland degniinta ay maanta soo saartay, bal bulshada uga warramo, isdultaag, maxay ku aadan tahay, maxaa laga filan karaa, maxay ka bedelaysaa Soomaaliya iyo Turkiga haddii Alla ka dhigayo baroosinka aastay, sidee loogu hoggaansamayaa, maxay uga dhigan tahay Xasan Sheekh Maxamuud? Puntland ma xaqiijin kartaa digniinteedaasi inay mid haddii Alla ka dhigay meeshay ugu tala gashay gaadha noqoto? Soo dhow.
Waayo Suldaan, waa mahadsan tahay. Sideedaba marka koowaad waxaan rabaa inaan faahfaahiyo heshiis. Horta warqadan ay Puntland soo saartay maxay ka dhigan tahay? Warqadan waa warqad dastuuriya, waxay xaqiijinaysaa Puntland iyo awoodaheeda. Puntland diidmadeeday marka hore sheegatay ee arrinkan kaga soo horjeedo. Markay arrinkaa sheegatay, mar labaadna waxay sheegatay awoodaha ay ku diideyso oo ay leedahay. Ilaa iska diid ma ahane, waa inaad sheegtaa oo sharaxdaa. Awoodaheedu waxa weeye awoodo dastuuriya, dastuurka Puntland iyo dastuurka federaalka ee kumeelgaarka ee laisla aqoonsan yahay ee 2012, labadaa dastuur baa qeexaya awoodaha. Waxayna qeexayaan labada dastuur wax allaale wixii khayraad ku jira iyo kalluumaysiba badaha Puntland in ay dadka reer Puntland shacabka leeyihiin, dowladduna wakiil uga tahay Puntland, cid kale oo ku mateli kartaana aysan jirin, heshiis aysan qayb ka ahaynna aan la saxiixi karin. Marka koowaad Puntland diidmadeedana waa sheegtay arrintan ay kaga soo horjeedo. Mar labaadna waxay sheegtay awoodaha qodobada dastuurka ee siinaya taas, oo waxaa ka mid ah qodobka 54aad ee dastuurka Puntland oo siinaya awooddaas. Sidoo kale qodob kale oo waxaa jira 44 ee dastuurka federaalka ah oo asaguna qeexaya in aan heshiis aan la wada socon oo aan heshiis lagu ahayn oo dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalku aysan ka wada shaqayn inaan la geli karin. Marka labadaas dastuur ayadoo Puntland ku taagan bay arrimahan ka hor timid oo laad ku dhufatay, waana sharciya. Taasi warqaddu halkaasay ka dhiganta. Ujeedka Puntland warqadda mar saddexaad usoo saartay uga hadasha maxay tahay? Waa dhaqdhaqaaq soo xoogaystay oo Turkida ma aynay Puntland soo aadayaan hadda, laakiin ayagaa waxay hadda isku dayayaan inay kalluumaysigii xoojiyaan, Inay shidaalkii ceelkii hadda Galmudug bay shaki badan baa ka soo noqday, wixii laga filayay inaysan sidii hore ahayn, inay meelo kala fiirshaan. Sidoo kale ceelkii laftigiisii afkiisii wuxuu ku aadan yahay oo hadda uu sii xoogaysanaysaa inuu Eyl ku aadan yahay, oo meesha hadda ay joogaan oo Galmuduga uu yahay dabadii afkii ceelka, laakiin laga qodi lahaa, laga dilaacin lahaa oo rasmiga ahaa, waxaa xoogo badan sheegayaan ina uu ku aadan yahay dhanka Eyl. Iyaduna marka Puntland marka arrimahaasoo dhan iyadoo ka duulaysa oo xogtaa la socota bay soo saartay warqadan. Warqadan inay soo saarto maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay in beesha caalamka ay u gudbisay kow dareenkeedii, labo in madax bannaanidii iyo awooddii dowladeed ee Soomaaliyana ay durtay oo dowladda federaalku lahayd, oo ay tahay kow in hay'adihii federaaligu ay sharciyaddii ka dhammaatay oo aysan heshiisna geli karin keligood, labo in labada dastuur ee federaalka iyo Puntland labaduba ay qabaan wax allaale wixii dowladda federaalku heshiis ay gelayso ku saabsan qayb khayraadka inay dowladda goboleedu qayb ka yihiin, ayadana waa durtay. Marka shirkadihiina waa loo diray, dowladda Turkigana waa loo diray, beesha caalamka kalena waa loo diray. Wixii intaa ka dambeeya marka waa dagaal qaawan oo Turkidu soo qaadeen. Laakiin diblomaasiyan Puntland hadda waa isku difaacday, sharciyanna waa isku difaacday, dastuuriyanna waa isku difaacday. Oo kuu socosho.
Waayahay, waxaan rabaa inaan si mug weyn wax kaaga weydiiyo. Waxaa laga yaabaa in ay idinka hor yimaadaan doodo odhanaya Soomaaliya waa dal burburay buu ahaa, Ilaahay Turki buu u soo diray, ciidankii buu u dhisayaa, khayraadkii buu u soo saarayaa, wuxuu u noqday waddan ilaalinaya madax bannaanidii Soomaaliya oo adduunkii diblomaasiyaddii iyo la baxsanaya oo meel walba uga dagaalamaya, uga helbadiriraya. Puntland haddiiba ay Soomaaliya ka mid tahay, maxay uga soo horjeedaa waddanka keliya Ilaahay u soo diray Soomaaliya? Haddii sidaa la yidhahda, maxaa leedihi?
Suldaan, waxba kama jiraan baan leenahay. Sababtaan u leenahayna hadal ma ahane, waa ficil baan muujinaynaa iyo wax la taaban karo. Sideedaba Soomaaliya dhaqaalaha ugu badan waxaa geliyey dowladda Maraykanka, amniga iyo nidaam dhiska dowladnimada iyo gargaarka bini'aadantinimo. Waxaa ku xiga Midowga Yurub. China waxba ma gelin Soomaaliya, 7 milyan ma dhamo waxaa ka galay Soomaaliya, quwadda dhan oo China dhaqaalaha labaad adduunka leh. Ruushkuna waa la mid, Turkiduna warkeedaba daah, Carabaha dhaamaha safka hore jooga, Imaaraadka oo kale hadda. Puntlandna wuxuu geliyey boqolaal milyan oo dollar kaabayaasheeda dhaqaalaha, ammaankeedana wuxuu geliyey boqolaal waa ka badanta, bilyan bay ku dhowda, gargaarkeeda bini'aadantinimona bilyan kale waa ka badanta Soomaaliya wuxuu geliyey. Qadariyiintu Muqdisho bay ku kooban yihiin, laakiin Muqdisho wax badan bay laftigoodu ka qabteen amniga iyo wax ku darsadeen ayaguna. Sacuudiga oo runtii aan aad u faragelin laftigiisu intuu geliyey baa 10 jibaar ka badan intuu Turkidu geliyey. Marka Turkidu dowlad dhiska Soomaaliyana qayb kama qaadan, gargaarka bini'aadantinimona qayb macnale kama qaadan, 10% ma dhama wuxuu ka qaatay. Amniga Soomaaliyana 10% ma dhama wuxuu geliyey. Laakiin taa beddelkeeda isagaa ka faa'iiday. Garoonka iyo dekedda Muqdisho keliya lacagta uu ka helay, shirkadihiisu ka heleen, iyo isbitaalkii Digfer la oran jiray ee Erdogan hadda loo bixiyey, saddexdaas ilood dhaqaalaha uu ka helay waa ka badan wixii ka galay 10 jibaar asaga faa'iidada uu ka sameeyey Soomaaliya. Sidiisana Soomaaliya Turkidu uma joogo siyaasad ee wuxuu u joogaa lacag raadis, qaybna kama aha dowlad dhiska Soomaaliya. Sababta hadda uu dowlad dictatoriya uu rabo inuu u sameeyana waa inuu danihiisaas dhaqaale gaaro. Turkida hal dhib baa haysata, way hayaan aqoontii, warshadihiina way hayaan, laakiin waxaysan lahayn resource. Macdan ma hayaan sida Iiraaniyiinta oo kale maaha, shidaalna ma hayaan, macdanta dabiiciga oo hadda adduunka muhiimka noqotayna ma leh. Marka waxay raadinayaan meel ay ka helaan dhaqaalahoodiina waa dhulku yaallaa, sicir barar xunna waa ku dhufta. Waxa keliya ay ku badbaadi karaan marka waa inay helaan resource jaban. Waxayna isleeyihiin Soomaaliya ka heli kartaan kaas. Waa sababtay ugu soo ordayaan u joogaan, dan kalena kama laha. Umana joogaan siyaasad, uma joogaan dowladhis, uma joogaan ammaan, uma joogaan la dagaalan argagixiso. Hadda diyaaradoodii daraad garaacday nimankan argagixisada ah oo ay dhaheen waxay dishay 37, wax noocaasi ku sheegeen. Hal ujeeday kala haayeen waa in indhaha caalamka iyo indhaha Soomaalida iska jiheeyaan oo aan loo arag niman danaysanaya keliya oo bahalnimo meesha u yimid, laakiin inay isqariyaan oo boor ay qariyaan ay leeyihiin Waxaan qayb ka nahay dagaalka argagixisada Maraykanka iyo reer galbeedka istusaya, laakiin waxba kama jiraan, adduunka o dhan waa la ogyahay. Marka Turkidu ma ahan dad Soomaalida wax ku darsaday, si dhabaa loo oran karaa Turkidu Soomaalida waxba kuma darsan.
Waayo haddii dhinaca kale la iska taago, hadda Puntland iyo kooxda uu Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, dagaal baan baa u dhexeeya. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhuba waxay iska daba mareen goodi iyo war dagaala oo ku aadan Puntland. Hadda soo Puntland uma muuqatay in ay haddii Alla ka dhigayo Turkigiina ku invite gareeyeen dagaalkaasoo leeyihiin warnimayo Xasan Sheekh Maxamuud isagoo Turkiga u tegi maayo male, maxaanu idiin sheegayn dalkan haddii Alla waanu idiin qabanaynaa, mustacmaradiina waa ogol lahay, goroddaanu idiin raaricinaynaa. Laakiin rag diidan baa jira in dalkan masaariixdiisa iyo danihiisa waxa weeyaan aanu idinka idinku abaal marino oo idina meesha nagu haysaan. Hadda sow ninkii Turkigii waa dhabarkaa uga soo dhirbaxdeen, soo maaha? Dagaalkiina waxaa soo geliseen Turki, Jibriilo.
Suldaan, su-aashaas waxaa la odhan karaa waa su-aal meesha ku jirta oo la isweydiin mudan, laakiin saas ma ahan xaqiiqdu. Maxayse ku ahayn marka? Horta Turkidu waa niman, waa dowlad weyn dhinac markii laga fiiriyo, waxayna ku dadaalaysay muddooyinkii lasoo dhaafay siyaasadda gudaha Soomaalida inaysan ku milmin. Waxay aada iskaga ilaalinaysay in shacabka Soomaalidu ay fahmaan ujeedooyinkooda, laakiin Xasan Sheikh baa qaawiyey. Haddayna si fiican siyaasadda Soomaalida ugu dhex milmeen, bannaankayna isu soo dhigeen. Marka taasi waxay ku keentay backfire, dhibaatay kala kulantay. Waana sababta ergadii dhammeydoo safaaradda Turkiga ka joogtay ay u bedeleen, ergo cusub u keeneen. Inay xeeladaystaan bay rabaan Puntland. Marka waagi hore kow markay dalka soo galeen Turkigii Soomaaliya, Puntland bay yimaadeen. Kabacdi danahooda inaysan ka fuleyn bay arkeen, oo ah inay dalkan nidaam federaal inuu ka jira Puntland, federaalkana lagu dhegan yahay, khayraadka ay rabaanna aysan si fudud heshiisyadeeda uga heli karin. Xamar bay marka isku soo ururiyeen. Xamar bay waxay ka raadiyeen marka ninay wax ka fushan karaan. Farmaajo wax badan ugama fulin, Xasan bay dhammaan heshiisyadii rabeen ka heleen oo ka saxiixdeen. Markii taa laga soo tago, Puntland iyo ayaga waxaa hadda si fiican ay isku galeen oo ay Puntlandna burhaanteeda si fiican u arkeen Turkiga markii markabka laga qabsaday, markabkii hubka ay ka soo buuxiyeen ee xeebaha Puntland tartiib mushaaxayay. Marna ismaysan oran waxaa jira nidaam Soomaaliyeed oo markab hubaysan oo idinku aad leedihiin ku dhici kara, oo weliba intuu qabsado shaacin kara, intuu celiyo. Niyaddooda ma gelin. Waabaa ku baryay markii safiirkii iyo wafdi sare iyo ergadhan oo diyaaradood laba diyaaradood bay ku tageen. Waxay u tageen nidaam dhisan, kala dambayn leh, habaysan, diblomaasiyaddiisu dhisan tahay, shuruucdiisu dhisan yahay, ciidan. Waabaa ku baryay. Soomaali kale bay la kulmeen. Soomaalidii Xamar oo ay dulaalka iyo fiisooyinka la kala tuuranaya iyo waxyaabahan ganacsiga lagu mashquulsana aan ahayn bay indhahooda kusoo arkeen. Gadaal bay u degeen. Marka saacaddaa wixii ka dambeeyey, Turkidu Puntland si fiican bay iskaga ururisay, waana iska ilaaliyaan. Marka hadda artilaabadan Puntland qaaday oo ay ku shaacinayso, Puntland keligeed kuma aha, baa ka beeleeda ka dambeeya oo weliba dowlado waaweyna oo Turkida kasii awood badan oo saaxiib kula ah arrintan. Taas waa mid. Midda labaad, Puntland Turkidu awood kuma soo aadi karto oo intay iska indhatiraan diblomaasiyadda iyo akhlaaqda dowladeed toos uma soo aadi karaan, kuma dhacaan taas. Arrinkan taa beddelkeeda dhabarjab buu ku yahay Turkida, sababtoo ah heshiiskii Xasan ay la galeen buu fashilinayaa. Oo Xasan wuxuu yidhi, de Soomaaliya o dhan baan idin siiyey, xataa Somaliland baa ku jirta meesha u saxiixay. Khariiradda markaad aragtay heshiisku say ku qoran tahay waa ka gees ka gees wixii la oran jiray Jamhuuriyadda Soomaaliya oo dhan. Puntland baa beenisay marka oo laad ku dhufatay oo tustay Xasanka wuxuu saxiixay inuusan ka talin dhulkan, imaan karin, waxna ka fulin karin. Hadda marka Turkidu laba mid baa u furan: inay gadaal u degaan oo ay Puntland toos ayagu usoo abbaaraan oo ay isku dayaan inay heshiis gaara la galaan, iyo inay iska ururiyaan oo bannaanka ka maraan, aysan intay hadda haystaan oo Xasan uu ka taliyo ay wax ka raadsadaan. Labadaa mid baa u furan. Waxayna u badan tahay inay is ururiyaan, sababtoo ah Puntland hadday u yimaadaan heshiis lama yeelayso. Puntland heshiiska Xasan oo kalena kama helayaan, sideedana Turkida Puntland heshiis lamaba gelaysaba oo wax kalaa jira. Marka Xasan iyo tiimkiisu waa ku yidhaahdaan Turkida, sababtaa waxa Turkiduba ay Xasan u taageeraysaa waxay tahay wax allaale wixii ay ka rabeen buu u saxiixa, sharci darru wax walba ku siiyey. Ayaguna waxay rabaan sharci darre inay ku hayaan meesha. Xamar way kula loolami karaan, koonfurta Soomaaliyana way ku hayn karaan oo loolan baa ka qabsan kara, iyadana ay ku jiiraan, laakiin ma soo hawaysan karaan Puntland. Somalilandna warkeeda daa, labadaa midna ma soo aadi karaan. Somaliland Israa'iil bayba halkaa ka gashay, Puntlandna backup fiican bay haysataa, iyaduna waa isku filan tahay, sharciyadna waa ku doodaysaa, caalamku ixtiraamayo, Qaramada Midoobay. Marka dooda Puntland runtii Turkida waxay ku tahay caqabad, waxay ku tahay dhabarjab. Qolada Xasan iyo tiimkiisana wax allaale wixii hadda ay wateen Puntland baa fashilisay.
Waayahay. Dadka qaar baa hadda waxay leeyihiin ama suuraynayaan inay suurtagal tahay dalka Maraykanku lacagihii buu jaray Soomaaliya, waxaa muuqatay inuu hadda imika uu gadaal uga faaganayo. Turkiguna sababaha ugu yaraan qeyb buu ka yahay in dalka Maraykanka oo tan iyo waagii uu Maraykan hogaaminayay Bushkii hore, Clinton xilligiisii, Obama oo aad Soomaaliya arrin badan u geliyey iyo adduun badan oo ninka dee dib u aasaasayba ah xilligii uu joogay oo Hillary Clinton ahay xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka. Waxaa la leeyahay dee Turkigii baa soo daba maray oo meeshii haddii ukumaha dhigtay. Marka waa suuragal weeye in arrintaasi ay lug ku leedahay in Maraykanku uu hadda iminka gadaal u faagto oo uu leeyahay Soomaaliya meesha aniga, Turkiguna wuu ka macaashaya, ninka dhisaya lacagtiis ku bixinayaana waa aniga. Marka Puntland Maraykanku baryahan waa kusoo noqnoqonaya, miyuu dhabarka idinka soo taabtay oo suuragal ma tahay in aa Maraykanaysan tihiin?
Sultan, waa mahadsan tahay. Horta Maraykanku, Turkidu Maraykan iskuma taagi karaan. Taa beddelkeeda Maraykankay u shaqeeyaanba. Gacmooyinka uu Soomaaliya dalalka Islaamka u isticmaalay bay ka mid tahay Turkidu. Waa Turki, Qadariyiintan iyo Turkiga wada socda, Imaaraadka iyo gacan kaloo Sacuudiga xagga ah. Saddexdaa gacmood waa gacmaha dowladaha Islaamka uu Turkidu Maraykanku u isticmaalo. Marka sidoodaba shaqada ay hayaan waxay u hayaan Turki, waxay u haysaa Maraykan. Hadda saddexdan ceel, 266 ceel weeye ceelasha la yidhi badda Soomaaliya baddeeda baa laga heli karaa shidaal lagu tuhmaya, caddayn lama hayo. Maraykankaa ogolaaday saddex ceel inay tijaabiyaan nimankan. Sababta loo siiyey waxay ahayd dhaqaalihii Turkiga dhulka galay, isbahaysiga Naatana waa ka tirsan yihiin nimanku, danaha Maraykankana waa fuliyaan. Marka inay meeshii galaan, sahmiyaan, wax soo diyaariyaan. Hadda markay wejiga koowaad soo dhammeeyeen oo daatadii hore ay soo daatadii labaad loo baahday oo ah in meeshii afkeeda la helo, la caddeeyo shidaalka ku jira intuu la egyahay iyo nooca uu yahay, saddexdaas ugu muhiimsan. Ayagu awood uma leh, dhaqaalena uma hayn, qalabna umaysan hayn. Maraykankay la aadeen. Shirkad hadda labada markab ay keeneen, mid Holland bay ka keeneen, midna waxay ka keeneen Maraykanka. Shaqaalaha markabka saaran iyo injineerada iyo waxa meesha marayana waa Maraykan. Haddii meeshaas marka hadda laga helo nooca shidaalkana la ogaado, shidaal iib geli karoo fiicanna laga helo, waxa imaanaya waa shirkadaha waaweyn ee Maraykanka, ma aha Turki. Turkidu marka dulaalkaa dhexe waa Maraykanku u ogolaaday say dhaqaalahooda u noolaadaan, waa dadka Maraykanka ka daba qaraabta. Taasi waa mid. Waxaa soo haray siyaasadda Soomaaliya hadda sida ugu milmay, Maraykanku waa ku cambaareeyey arrintaas, waana uga digay, waana sababta keentayba inay ergadii Xamar ay bedelaan oo ay ku dhex daraan ergadii guud ee caalamka ay bedelayeen. Sidoo kalena dhexdhexaadinta ay bilaabaan oo ay la kulmaan garabyadii Soomaalida oo Xamar, say iskugu muujiyaan dhexdhexaadin, iskaga jeediyaan indhaha caalamka. Nimankan argagixisadan hadba ay wax ku tuurtuuraan say Maraykanka u qanciyaan. Maraykanku arrintaa waa ku cambaareeyey. Waxaa soo haray Puntland. Puntland iyo Maraykanka saddex baa ka dhexeeya heshiis oo wax wada qabsi. Kow waa ammaanka, la dagaalanka argagixisada oo Daacish iyo Al-Shabaab, burcadbadeeda, tahriibinta, dhammaan arrimaha ammaanka ku saabsan oo dhan Maraykanka iyo Puntland inay ka wada shaqeeyaan heshiis bay ka kala sixideen, diblomaasiyadda inay ku wada shaqeeyaan. Hadda waxaa kusoo biirtay macdanta. Marka hadda Puntland 266-da ceel ee badda Soomaaliya, koonfurta laga bilaabo Hobyo ilaa Kismaayo, 66 ceel baa lagu tuhmayaa inay ku jiraan. 200 oo ceel waa laga bilaabo Hobyo ilaa waqooyiga Soomaaliya. Mar walbana shidaalka waxaa lagu tuhmayaa dhinaca waqooyiga inuu u badan yahay. Turkidu sababtay u soo aadi waayeen waa laba mid.
Waa Puntland oo aan heshiiska qayb ka ahayn oo diiday daatadeeda in lagu daro daatada Turkigu baarayo, iyo Maraykanka aan ogolayn halkaa inay dhaafaan. Sababtaan inta loo ogolaaday halkaa kuma jirto. Waa saddex ceel inay tijaabiyaan, waa midkaan hadda Hobyo, Jubbaland mid ku yaalla iyo Koonfur Galbeed. Saddexdaasaa la yidhi inay tijaabiyaan isa dhaafi kara. Marka Maraykan horta iskuma bataagi karaan oo Turkidu waa saas. Arrimaha faragelinta siyaasadda Soomaalidana waa lagu cambaareeyey. Puntland diidmadeedana de waa la oran karaa waxay haysataa dhabartaabad fiican oo Imaaraadka iyo Maraykanka isku xiran, sababtoo ah Maraykanku gacmaha uu isticmaalayo waxaa ka mid ah Imaaraad, sida Turkida uu isticmaalayo. Marka gacmihii mid ka mid ah bay Puntland gacanta ku hayo oo ay ku xiranto waa Imaaraadka. Maraykanka waa marka dhowr nooc oo dhowr jiha ah oo dhowr fiila ah. Taasaa keenaysa marka inuu aysan Turkidu khatar badan aysan ku hayn Puntland oo kugu soco. Arrinta Nabiil ka hadlay baan rabaa inaan sii xoojiyo. Adiga Suldaan aan ku weydiiyo. Suldaan, xiriir baa waxaa la leedahay rag badan oo Muqdisho ka howlgala oo Somaliland ka soo jeeda oo raggan lagu sheegay inay Somaliland matalaan ah. Weli waxaan jirin xataa oo aan isweydiiyaa in badan shir jaraa'id ayagoo qabanaya oo taageeraya arrintaas, dadkaas la xasuuqayo, dhulkooda la barakicinayo ee Soomaaliyeed ee halkaa degan. Marka arrinkaas sooma moodi xataa markii nidaamka laga soo tago dowladda Somaliland in xataa beel ahaan beeshii Direed xataa laga gaabiyey arrinkaas?
Aad iyo aad baad u mahadsantay. Horta Jibriil, oo imanka Shabeellaha Hoose specially dalku waa ballaaran yahay, bulsho badan baana ku nool, laakiin aqlabiyadda iyo bulshada meesha degan baa ayaa beelahan Dirada, specially nimanka Biyamaal la yidhaahdo. Horta xasuuq hadda kuma socdo Biyamaal. Xilliyada qaar in la soo holiyey oo dagaal lagu soo qaaday deegaanadaas oo kooxahan beelaha Hawiye niman ka tirsanay ay meesha duulaan dagaal ku soo qaadeen waa jirtay, laakiin dagaalkaa waqti aad iyo aad u fog ayaa lagu kala guulaystay. Waxaana ku guulaystay nimanka la yidhaahdo Biyamaal. Dagaal adag bay ka galeen. Nin waa dambe ay kooxaha argixisadu dileen baa ayaa bartuur u ahaa oo hogaaminayay difaacidda deegaanka iyo dadka aayahooda oo la odhan jiray Jenaraal Waafo, Allah u naxariiste. Marka deegaanada beeshu degan tahay Biyamaal ee aanay hadda iminka kooxaha argixisada ay gacanta ku haynin, Biyamaal baa gacanta ku haya 100%. Laakiin meesha waxaa laysku hayaa waxa weeyaan dee Soomaaliya qolo waliba sawrac iyo sumad siyaasadeed oo adduunka iyo Soomaaliba ay ku dhex joogta ayay samaysatay. Dalku wuxuu dee reer waliba calan buu yeeshay, maamul buu yeeshay. Marka shaqo badan baa weli u dhiman inay xaqiijiyaan. Hadda waxaa la aasaasay maamul la yidhaahdo Koonfur Bari Soomaaliya oo dhowaan la dhisay.
Sultan, laakiin aan ku celiya mar kale, waxaan rabaa inaad si fiican u dul istaagtid.
Waa ku soo
Intaa sheegtaba waa jiraan, laakiin waxaan la'nahay taageeradii raggan Xamar jooga. Maxay u bereeri la'yihiin mise laftigoodaa gabanaya?
Waa kuu soo wadaa 100%. Wuxuun baan rabay inaan iftiimiyo inaan tamar darri fara badan iminka waxaa jira dee dowlado waaweyn oo adduunyada aqoonsi haysta oo dhisan oo dal ahaan u dhisan oo tusaale ahaan Soomaaliyaba ka mid tahay ayaa weli taageere iyo kabid iyo tabantaabo siyaasadeed u baahan oo arrimo badan doonaya in laga caawiyo oo laga maaragtay si ay cagahooda si wacan isugu taagaan. Marka tabantaaga iyo taageeraba waa u baahan yihiin dadka Shabeellaha Hoose iyo dhulkaa degeni iyo deegaano badan oo ku xeeran. Laakiin niman hadda imanka sacabooloodaho arrinku uu sidaa dhulka uga jiifa ma aha. Haddaan ku soo noqdo su'aashaada, Xamar nimanka aad sheegtay aan xiriirka la leeyahan la hadlo, waxay si kala duwan igu xaqiijiyeen, si toos ah ku been abuuran maayo, inaanay koob shaaha ka caddayn arrimaha Soomaaliya iyo waxa Xamar yaalla. Wallaahi bilaahi tallahi, iyagoona sugayn bay ii sheegeen. Sideedaba dadka Somaliland ka yimaadaana dad warka isu qariyo oo isu majaamileeya maaha. Dee waana muuqataa. Hadda iminka waxaa la ii sheegay xubnaha haddeer jooga kuwii bedeli lahaa iyo iyaga inta ka soo noqonaysa liiskoodu wuu qoran yahay right now as we speaking.
Meel buu yaalaaba, wuu qoran yahay, waaba la yaqaan ninka soo noqonaya iyo sida lagu xulanayo ee uu ku soo noqon doono. Oo laga yaabay in arrimaha lagu xulanayo da ay ka mid tahay xidid maynala yahay, abtima loo yahay, gabadh reerahan u dhaxday ma tahay, qof weliba meeshan iska joogay oo haddii Alla ka dhigayo xaaluf daaqa ma yahay. Xaaluf daaqa ma taqaanin? Xoolaha waxaa jira neef aan Ya.
Aad iyo aad.
Neef aan foof tegin baa jiro oo aan dhirta fogfog iyo wax daaqin baa jiro oo wax alla wuxuu arkaba cuna macabacaha. Ya. Marka xaaluf daaq ma yahay, many qualification sidaas oo haddii Alla ka dhigayo oo lagu dooranaya baa jira. Marka nimankaasi iyagiibaa Bakaaraha la yidhaahdaa. Dadka Soomaaliya baarlamaankeeda iyo nidaamkeeda ku jira, dadka haddii Alla ka dhigayo siday ku yimaadaan ay ugu liidata weeye. Xilliyada qaar rag waa ka soo dhex baxaan oo imanka rag ka biyo diiday oo xoog u dagaalamay baa jira oo kooban, aad iyo aad u kooban, laakiin iyaga qudhoodii Xamar kama diriri karaan. Hadda ka hor waxaa jiray nin, Allah u naxariistee, xildhibaan Maxamed Diriir la odhan jiray oo reer Ceeri Gaaba ah oo ay aad isu xigeen ninka la yidhaahdo ra'iisul wasaare ku-xigeenka Saalax Axmed Jaamac, oo odaya oo xilligii Maxamed Siyaad Barre Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya ka soo shaqeeyey, oday mug weyn ahaa, in ka badan 50 sannadood Ingiriiska deganaayo, caruur waaweyn oo dalka Ingiriiska macna ku dhexlahoo, waxa weeye dadyowga iska dhalka ah ee maaragtay nimankaasaa u reerabtay dalka Ingiriiska degan, Boqortooyada Ingiriiska caddaanka ah ee halkaa ku dhalay ayaa Soomaaliya xildhibaan buu ka noqday. Weliba waxaan filayaa inay ka dhab ahayd midnimadu. Kuwa yaryar ee iminkaan sheegaya waa qaar yaryaroo ay la gashay uuna badidoodu yahay. Madaxtooyada Soomaaliya dhexdeedaa lagu dilay Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha ninkaas, isagoo ka soo baxay oo markaa sidan oo kale la isugu hayay arrimo waaweyn oo markaa taagnaa oo masiiriya, ayaa waxaa dilay ciidan uu hogaaminayo nin Abgaala oo Wacaysle ah oo weli nool ayaa dilay. Laba Cali isma weydiinin. Marka xataa ninka inuun ka biyadiidi karo waxa meesha ka socdaa juuq ma dhihi karo. Xamar gudaheeda waa la qarxinaya oo la dilaya. Imise qof baa la dilay? Imise qof baa la dilay? Iskaba dhaaf reer Somaliland oo aan iyagu meel ay u ciirsadaanba haysane, kuwiinu ma hadli karaan, Jibriilow, Xamar markay joogaan? Kuwa Puntland ka ma hadli karaan? Soo tira Farola lagu yidhi aamuse, odaygii weynaa ee soo jireenka ahaa ee bangaariyada ahaa ee Soomaaliya oo dhan soo maray ee Puntland soo hogaamiyey oo nin magac weyn laho midhka la yidhaahdo markiiba dadkoo dhan wada arki karayaan.
Maya Suldaan, su-aasha waxaan ku weydiiya, waxaan rabaa inaan kuusii xoojiyo. Xamar xaaladda ka jirta waa ka dharagsannahay, si fiican baan u ognahay waxaa Xamar ka jira.
Sida
Oo Xasan Sheekh weliba dadka waa laayaa, madaxtooyada gudaheedu ku laayaa xildhibaanada, oo markiisii hore ilaa afar waa dilay, haddana waa xaaladiisu caadi maaha. Laakiin macnaha waxay tahay su-aasha isbahaysigan la sheego oo ilaa nimankan hadda Xamar jooga waxay la shaqaystaan Xasan Sheekh. Hadda dastuurkii wax ka bedelay ayagaa horbooday iyo Mahdi Guuleed ninkay dhahaan iyo rag kale, gabadhan Gobsan la yidhaahda iyo marka saameyntooda xataa Xasan ay ku xidhan yihiin, maysan wax ka tarin inay dadkan cadaadiska laga dejiyo?
Horta niyow, isbahaysi ma jirine, ismoodsiis buu ahaa. Somaliland dadka ka soo jeeda ee Dirta ah oo Isaaq u horeeyo iyo nimanka Hawiye la yidhaahdaa, isbahaysi lama dhihi karo, oo marka dadku masaalixa isku mid ah ay qoloba qolo dhabarka u xoqayso oo danaheeda iyo arrimaheeda u quminaysabaa isbahaysi la yidhaahdaa. Laakiin ismoodsiiskaas wuxuu caqabad aad iyo aad iyo aad u weyn ku ahaa dadka Dirta ee degan Soomaaliya iyo hadda iminka deegaanada aynu ka hadlayna ay ka mid tahay, in arrimo badan xilliyada qaar hoos loo dhigo oo arrimo sokeeyo loo arko oo la yidhaahdo ni dadku waaba erir ee carrada Ilaahay nabad weeye, dad sokeeyo oo ishayo weeye nimankani, arrinkooda hoosa loo dhigo. Ama arrimihii siyaasadeeda jiray haddii Alla ka dhigayo laga leexdo ayaa suuragal ahayd xilligii hore. Hadda iminka intan sida wacan la isugu bareeray ee qoladii Hawiyana, dee waxa weeyaan rag baa ka soo baxay horta Aad iyo aad iyo aad dirta koonfur iyo Soomaaliya deganna ugu hiiliyey, Somaliland dirka deganna aad iyo aad ugu hiiliyey, oo Fiqi ka mid yahay iyo dhalinyaro kaloo tiro badan oo Cali Cali Yare iyo Xasan Sheekh Maxamuudkan laftiisa iyo niman badan oo noocaas ahoo waxa weeyaan Xasan u weyn yahay baa ayaa ka soo baxay Xamar oo xidid walba gooyay waryaadhahen. Dee inaanu sakal walba ama dalcad walba aanu ka baxayno idin cuskanno waa ognahay. Intaasoo ra'iisul wasaare oo ay bedeleen oo ay sida shaarka kala bedelayeen markay eryayeen raggii la mooshimayey xilka kala xayuuminayay ka cusubna la ansixinayay, dee waxay ahaayeen xildhibaanada Somaliland ka yimi iyo kuwa dirta ee Soomaaliya degan. Intaasoo madaxweyne oo soo baxay ragga doorta ee kuwii Daarood iyo la tartamaya ka baydhay dir bay ahaayeen intaasoo jeer. Waxaa soo jiray nimanka yidhi waxaan o dhan dan kama lihiin, waa nagu khasban tihiin ya. Haddii Alla ka dhigayo waxaana ka hadlaysaan anagu garan mayne, xaggaa isugu baydha ee dirkii israaciyey waa nimanka imanka soo baxay. Markaas horta nimankaas way noo hiiliyeen oo waa nimanka dee suldaan oo sidii Ilaahay u abuuray. Anigoo 17 jira baan ka yaan yaa waxaan ka mid noqday guddiga Dir iyo Hawiye wada leeyahay. I was only 17 years old xilligan. Waxa weeye guddi ka mid noqday hoggaanka sare ee guddiga ee beelaha Dir iyo Hawiye, oo hadda waxaa iminka dadka qaar isbahaysiga ugu yeedhayaan, laakiin maanta dee lafta u dambeysaan jabinaya. Sababtaa waxa soo baxday dee waxa weeyaan xisaab khaldan bay ahayde. Guntaa loo tegay dee ya marmarka qaar baa waxaa la ismootiyaa in meel biyo ku jiraan, dabeedna sida loo qodayo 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 marka lagu daalo dhagax iyo beriya baas loogu tago waa la isaga tagaa. Marka dhagaxii baa loo tegey, inaan laga biyo gaadhayn baa la ogaaday. Waxay noqotay aragti aan ku salaysnayn aqoon iyo haddii Alla ka dhigay masaaliix iyo dana ummadeed oo si fiican loo matiriyey, laakiin waxay noqotay in arrinuu nimankan Daaroodoo layshayay oo ama geel ha la kala qaado ama intaasoo jeerba dee ha laysku dhaco sidii Ilaahayba Geeska Afrika inoogu abuuray lalahaa iro nimanka mar haddaynu ishayno oo iba dee waynu nala dagaalamayaane. Cid kasta oo la dagaalamaysa aynu soo dhaweyno, jin iyo insi. Marka imika waanu bareernayoo inkastoon reer Puntland heshiinay, dadka Soomaalidu waxa weeyaan ciddii aanu masaalixda iyo danaha ka aragna mooyaane nooma kala sokeeyaan. Dar iyo muraatoona kama lihiin. Haddii qola si gaara aanu haddii Alla ka dhigayo isugu sidkayna ama aanu sympathy uga haynaa ma jiro, laakiin ciddii ogol inaanu Geeska Afrika siduu nabada ugu wada noolaano annaguna waanu ogollahay. Oo tusaale ahaan dee waxaa ka mid ah Siciid Cabdilaahi Deni iyo dowladdiisu waxay hadda ka hor soo saareen markii ay isugu yimaadeen Somaliland meesha la yidhaahdo Garowe, aan idhaahde Nairobi, aaya ka tashiga shacabka Somaliland waanu ogolahay. Waa arrimaha ugu waaweyn aanu Soomaalida isku hayno wey. Somaliland iyadu inay Soomaaliya xukunto ma rabto, duulaan kuma aha. Doodahan waaweyn ay isku hayaan niman dhex yaacayo haddii Alla ka dhigayo cidnaba dagaal kula jira maaha, laakiin war aayaha iyagaanu ka tashanaynaa. Soomaaliyada gebigeedaba 30 sannadood oo 21 sannadood oo ka midii nin Soomaaliya haystay, Maxamed Siyaad Barre la yidhaahdo, ayaa geelu isugu kaaya jiray. 31-kaa sannadoodna dee layskuma raynina, waa lays eeday. Raasamaalka iyo wixii ka 31-kii sannadood wixii aynu dhisnay waxay noqdeen maca masaajidadii iyo cusbitaaladii iyo wadooyinkii iyo bridgeyadii inay burburaan iyo guryihii caadiga ahayd dadku deganaa Somaliland. Lagasigu markaa intaa 31-ka sannadood lagasigiisu saasuu ahaa. Marka war waxba awalbay isuguma keen jirin intaynu wada joognana, saasaynu isu eednay, iminkana inagu kala wadayaba arrinka iyagu ahaa. Marka ciddii Soomaaliya ee arrintaa garwaaqsata, cidday doontaba ha noqo, Badaarood ha noqoto, Mahawiye ha noqoto, majin kale ha noqoto, diyaar waxaanu nahay in aanu anaguna aqballo inay iyana dee noolaadaan.
Halkaa Suldaan su'aal kaa weydiiya kale.
Siida.
Annaga Puntland, Puntlandtu waxyaabaha aysan Soomaaliya macnaha koonfur uga go'i karin waxaa ka mid ah Jubbaland. Jubbaland baa ka mid ah. Marka Haddii Somaliland waa tagtay, isbahaysigii saa sheegtay beenta ahaana dhinac walba waaba ka soo afjarmay, waa la kala miirmay. Dirta marka koonfureed maxaa uga tegaysaan ilaalin u ah, xayndaab u ah?
Wallahi dee su-aashaasi waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah. Horta sideedaba haddii aad lugaha dhiiqa la gasho oo dhiiqadan hadda imika uu halbeegeeda leeyahay ama halabuurkeeda, terminologygan Xasan Sheekh Maxamuud ka hadli maayo. Taasi waa mid walaweyn wey. Dhiiqadii caadiga ahayd baan sheegayaa ee dhulka dhoobeyda markaad labada lugood la gasho hadba mid baa lala baxaa. Haddaad tiraahdo labadaba mar la bax, weligaa la bixi maysid. Ooda dhacameed baa la yidhi siday u kala sarreeyaan baa loo kala qaadaa. Marka hore waxaa naga go'an dee bal horta haddii Alla ka dhigayo Somaliland in waanu u sahan tagnay. Sahankiina waxaa ka soo baxay in Somaliland dowladnimadeedii 1960-kii 26-kii Juun in dib loo xaqiijiyo. Waa tallaabada koowaad. Markaa hadda shalay barnaamijkii aanu qabanay waxaanu ka hadlaynay Somaliland aqlabiyadeedu bulshada ku noole ay tahay dadka Dir la yidhaahdo. Marka horta kuwaa in loo taliyo. Kabacdina haddii Alla ka dhigayo ummaddii Direeda Geeska Afrika deganayd, included kuwa Soomaaliya degan, in masaaliixdoodii iyo danahoodii la baadi goobo. Marka Dirku meelu joogaba hadda focuskiisu waxa weeye, included kuwa Soomaaliya jooga, in Somaliland wax walba laga hormariyo. Bal horta iyada marka hore cagaheeda ay isku taagto oo la dhiso oo la xaqiijiyo himiladeeda oo ay noqoto meesha haddii Alla ka dhigo wax laga bilaabi karo, way isku raacsan yihiin. Iyaga qudhooduna niman ka tegaya oo cidlo uga cararaya uma arkaane. Waxay arkayaan in Dirkii loo samaynayo meel lagu badbaadi karo, waxna laga soo bilaabi karo hadhow. Marka Dir waxaanu uga tegaynaa koonfur jooga ama Soomaaliya jooga, wixii ay Somaliland noqotaabaa Dir noqonaya. Hadda anigu hadda halkan waxaan kaaga sheegayaa Somaliland more than ever arrimaha Dirta degan dalka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya si aanay weligeed waxba ugu darsan oo arrimaheeda isaga xil saarin oo uga shaqayn bay right now as we speaking ka shaqaynaysa Somaliland. Waxba tafaasiil dheeraada geli maayo. Marka haddii wax soo kordhaan, sida imakaba wax u soo kordhaan oo Somaliland ay 35-kii sannadood ugu dambeeyey meeshii ay joogtay hore uga dhaqaaqday, arrimo badan baa u soo kordhay. Xiriirkii diblomaasiyadda ee adduunyada iyo xiriirkii caalamiga ahaa, dee waddan baaba u aqoonsaday Somaliland waddan jira inay tahay. Awood dhaqaalaa usoo kordhay, awood siyaas military baa usoo kordhay. Marka wixii soo kordha dadka ka faa'iidaysanaya lagu dhisayo ee lagu magaciiseynayo waa dadka degan, dadka Direeda Soomaaliya degan weeye. Waan ka baxay.
Suldaan, halkaa aan kaasii weydiiye mid kale intaan kugu wareejino odayaasha kale aada siin. Markii laga soo tago jawaabtaada waa fahmay, waa caddahay. Dirta koonfureed awoodda Somaliland u kororta waa lagu dulay dadka koowaad oo lagu ilaalinayo wey, waa fahmay intaas. Wax badan bayna u baahan yihiin runtii, laakiin dirta laftigeedu soo khatar iskuma noqon karto sida Jabuuti oo kale hadda madaxweyne Direed ay hogaamiyaan oo jifadhan oo Dir ah ay Somaliland khatar ugu tahay loola?
Waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Su-aasha inaad weydiisayna aad baan ugu faraxsanahay. Ismaaciil Cumar Gelle iyo maamulka hadda iminka Jabuuti ka jira, Somaliland khatarta uu ku yahay, ta uu ku yahay dadkii Jabuuti deganaa ee Soomaali iyo Cafar iyo Carab iyo Cajabal ahaa ayaa ka daran. Jabuuti waddanka la yidhaahdo waxaan tegey 1908. Xilligaas waxaa sii muuqday raadkii civilizationkii, ilbaxnimadii, dhismihii, aqoontii Faransiiska oo haddii Alla ka dhigayo maaragtaanay dee dalkaa intii uu xukumayey raadkiisii baa muuqday. Oo tusaale ahaan dhibkiisuna dee waa muuqday, ila gumaystu ahaa, laakiin waddooyinkii uu dhisay, akhlaaqdii magaalada, Municipalityga intii uu meesha joogay sidii uu maaragtay u nadiifinayay, u xukuminayay, waddooyinka u saaray, wixii baa muuqday. Xilli aan sii fogeyn baan tegey after many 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 years, sanadkii hore Jabuuti. Weligay intaan adduun marayay, Ilaahay magaciisaan ku dhaaray, intaan weligay adduun marayay, weliba caasimadii baan tegey. Hadda ogaada, Jabuuti baan tegey. Birta waxaa la yidhaha, shayga birta la yidhaahdaa, marka dhulka xeebaha uu yaalle ee laga tago ee uu muddo iska yaalla, wuu taxalaystaa, ciiddaa cuntaa, kabacdina wuu yaraadaa, waanu basaasaa oo wuu taxalaystaa oo wuu fool xumaadaa. Jabuuti macaa dadkii noolaabaa taxalaystay. Waxaa isugu darsaday xorriyad la'aan, depression maskaxdii, macnaha xataa wacyiga bulshadu. Qofka caadiga ee reer Jabuuti, qofka caadiga ee reer Jabuuti markaad la hadlayso, waa inaad ula hadashaa sidii qof dugsiga dhexa dhigta. Haddii kale isfahmi maysaan. Qofkaad la hadlayso waa inaad ula hadashaa sidii qof dugsiga dhexa dhigta, because dadka wacyigoodii ila waa wadan ummad la haystay 47 years. Intay jireen oo dhan laba nin oo ilmaadeera ama isu adeera baa Jabuuti xukumayay. Qoys baa yeeshay. Waxaa lagu leeyahay korontada waxaa haysta ina hebel Geelle, caanaha waxaa soo dejiya mid geel la dhalay, kookaha meeshaba dee in yaroo wax yaroo koobanna waa lagu cunaa. Waddanka gebigiisana laba saddex shirkadood baa ka jira: taa korontada, taa caanaha keenaysa iyo maraaciga iyo wixii la halmaala, mid bariiska u keenta. Waa dhowr shirkadood oo kooban wey. Gebigoodaba qoys baa haysta. Ciidanku waa qoys, shaqaaluhu waa qoys, shaqaalaha dekadu waa qoys. De meeshan wax kaleba ma yaalaan. Marka horta Jabuuti annaga col dhib naguma aha keliye. Dadkii Jabuuti deganaa ee reer Jabuuti oo aad og tihiin, hadda maalin dhoweyd nin la yidhaahdo Xuseen Kamaal ayaa warbixinuu ka qoray baan soo geliyay Facebook oo aan soo dheegtay. Jabuuti waxaa lagu leeyahay $4.6 billion oo dayna baa lagu leeyahay Jabuuti. Every person oo Jabuuti ku nool, bal ku dhuftay inta u qaybsamaysa dadka ku nool oo dhani, waxa weeyaan waa 1.8 million ayaa ku nool dadka reer Jabuuti, waa tiradooda waa intaa. Qof kasta oo Jabuuti ku nool thousands of dollar baa lagu leeyahay, xataa haddaanu dhalan oo weli uurka hooyadii ku jiro. Laakiin Jabuuti wax kale iska daayo, dee shaaraca wado haddii roob yarido, meeshani ma kudaafad baa mise waa meel bini aadan ku nool yahay kala garan maysid. Marka Jabuuti niyo saasay u nooshahay. Jabuutina iyo dadka Jabuuti degana isma haynee, waxaanu ishaynaa waxa weeyaan waa qoyskaa Jabuuti haystay oo weligood ba ahaa ilaa xilligii Maxamed Siyaad Barre. Way ka soo horjeedeen masaaliixda iyo danaha guud ee ummadda dirka iyo Somalilandba. In 1988-dii ururkii dhaqdhaqaaqa xoreynta wadaniga Soomaaliyeed ee SNM uu soo galo magaalooyinka Burco iyo Hargeysa oo uu guulo waaweyn xaqiijiyo oo dagaalkiiba uu heerkaa gaadho, waxa sabab u ahayd ninka la yidhaahdo Maxamed Siyaad Barre ayaa waxa kula teliyey in uu dagaalka ka baxo oo la heshiiyey SNM. Niman odayaaloo jifadiisa ahaa oo koobnaa oo Warsamayn Dhoola ka mid ahaa, Allah u naxariiste, iyo nin Xaaji Masala iyo wiil u dhalay oo waagii dambe dhimanaya iyo rag noocaas oo ayaa la yidhaahdaa iyagaa sababtooda lahaa. Marka wuu ka qaatay in aanu dagaalkan guul ka gaadhaynin oo la heshiiyey nimanka la yidhaahdo SNM iyo raggii hogaaminaya reerka Isaaq la yidhaahdo oo jabaddaa taageeraya. Wuu soo baxay, rag buu soo diray. Gaboosaa ka warramay, Maxaa Cabdi Gaboose oo dee dhakhtarkiisa gaarkaana ahaa xilliyada qaar, Somalilandna siyaasi mug weyn oo taariikh mug weyn kule, markii dambena SNM ku biiray, ayaa isagaa ka warramaya sidan iminkaan u sheegay uga warramaya.
Rag badan oo ninkii la oran jiray Jenaraal Ila Laxwasiya ka mid yihiin ayuu soo diray oo Hargeysa yimi, odayaashii Isaaq la kulmayay. Jabuuti baa ka war heshay. Kabacdina waxay yidhaahdeen, wadhiyo nimankan aad la heshiinayso inay gebigoodiiba ay maalin gelinkeeda ay soo xaroodaan oo aad soo afjarto, waxa kaaga filan dee inaad Itoobiya la heshiiso. Maxamed Siyaad Barre waa tadogeydeen, dagaal aan Soomaaliya diyaar u ahayn ayuu ina geliyey 1977-dii, 1977, oo raggeena halkan ku jira oo dhan dee waalidkood qayb ka ahayn, aniga aabbahay saraakiisha dagaalka hogaaminaysay ku jiray, dad fara badan oo Soomaaliyana ku dhinteen, rag badanna lagu waayey, hanti badanna lagu waayey, Soomaaliyana sahayatayba markii dambe. Si kastaba ha ahaatee, Maxamed Siyaad Barre wuxuu go'aansaday inuu ka tanaasulo dhulkii Soomaali Galbeed, Migiste isu dhiibo, si haddii Alla ka dhigayo raggaa Soomaaliyeed ee taladiisa diidanaa, oo haddii heshiiskaa hore dhici lahaa lagaba yaabo dee in la is afgaran lahaa, ay maaragtaanay Itoobiya ugu soo gacan geliso. Waxaa heshiiskaa dhirindhiriyey oo u saxeexay Ismaaciil Cumar Geelahan imika oo taliyaha nabad sugidda ah si dadban u xukumay Jabuuti iyo Xasan Guuleed oo adeerkii ahaa. Heshiiskaas waxaa ka soo baxay markaa in saacado kooban gudahood ama xilli kooban gudahood ay SNM uga baxdo xeryihii ay fadhiday ee ku yaalay dalka Itoobiya ama dhul badan oo u badan deegaanada Isaaqu degan yahay, Hawd Reserve Area. Isdhiiba baa la yidhi basically niyo annagu hadda ka bacdi halkan dee dalkani waa Itoobiya, magangelyo siyaasadeed iyo inay Soomaaliya halkan kaga duushaan idinka aqbali mayno. Ninkii aanu isaynay ee Maxamed Siyaad Barre dee waabuu ka tanaasulay carradii oo dhan, dagaal la naguma soo qaaday hadda ka bacdi, carrada Ilaahay nabad weyna kala wadiya. Arrinku markuu halkaa marayo, SNM dee waa tii dagaal bay go'aansatay maalmo isku xiga oo 27-kii May iyo 31-kii May ay ugu mug weynaayeen ayay magaalooyin ay Burco iyo Cadaadle iyo Hargeysa ka mid tahay soo galeen. Dagaalkaasina wuxuu noqday dee dagaalkii guusha sababa ee haddii Alla ka dhigaya maaragtaanay markii dambe in dadkii oo dhan dagaalka qayb ka noqdaan, dadka xataa magaalada joogay galaan oo reer miyiga galaan oo cid waliba jimcayaaci nimankii la dhihi jiray iyo gaas dhagoolkii cid waliba dhinaca ka raacdo. Marka guul buu keenay, laakiin iyagu guuldarray la doonaya. Marka Jabuuti historically Somaliland cadow bay ku tahay iyo dadkeeda kooxdan joogtaa, laakiin dadka ma aha. Marka dir ahaan col ma aha oo beesha hadda imika dee talada meesha ku haysa, ugaaskii Ugaas Xasan Allah u naxariiste dee wuu la diriray Maxamed Siyaad Barre, laakiin arrintan sheegaya xaqiiq tahay waxaa cadday.
Suldaan, marka dirta koonfureed ma jirtaa wax uu Ismaaciil Cumar Geele taageer ma la dhihi karaa waa u hiiliyey markuu 4.5-tan keenayay?
Maba aaminsana dirnimo waxa la yidhahda Ismaaciil Cumar Geele, maba aaminsana. Haddii uu aaminsan yahay ma Hawiye, ma Abgaal iyo Habargidir ayuu haddii Alla ka dhigayo Soomaaliya ku dhisi lahaa, isagoo heli karaya nimanka diriyada jooga halkaas inuu ku dhisay iyaga. Ila imika way caddahay inuu Hawiyana dhisayo, dadka kale o dhan la dirirayo. Tusaale ahaan qoladiinan Daarood harka u jiidayinoo idinka soo horjeeda, dee way caddahay. Marka hadduu dirnimo aaminsan yahay, Somaliland siduu doonaba ha u diiday, nimankaasuu dhisi lahaa ama ugu yaraan gorgortan buu kula geli lahaa. Imika hadduu yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamed, ila isagaa u taliye, hadduu dhihi lahaa waryaa Xasan Sheekh Maxamuudow, Shabeellaha Hoose maamul goboleed ka dhig, Biyamaal madaxweyne ka yahay, wallahi inaan laba Cali isweydiiseen, duuduub baa lagu ansixin lahaa. Ya maalin gelinkeed baa lagu dhammayn kari lahaa. Shabeellaha Hoose Laasacaanoodoo magaala baad aqoonsatee oo tiri waa maamule. Intaasoo sanadood baanu idin dhisanay, nimankaa direed dhis hadduu dhihi lahaa. Marka dirnimada laftarkeeda waxaan 4.5 ka ee wax lagu qaybiyey, dee dirka wuu ku dulma, waxaan dir u qalmin buu u soo qaaday, odayaashoodii waxgaradkoodina aanay ogoleyn, raallina ka ahayn. Sagaal xildhibaanna wuu qaatay oo tusaale ahaan dee Ciise meesha Soomaaliya iyo arrimaheeda iyo uu ka soo geli karaa wax qaybsigeeda waa gobolka Awdal. Weligood iyo allahood doorashooyinkii ka dhacayay qof ka badan kamay soo saarin Ciise dhulkaas.
Mar kaste labadii imika 25kii sannadood ee ugu dambeeyey, doorashadii 2005 ee golaha wakiilada Somaliland iyo doorashadii 2021kii dhacday, mid walba hal qof bay soo saareen. Dhowr iyo tobanka xildhibaane ka soo baxa gobolka Awdal golaha wakiilada Somaliland, nin baa Ciise ahaa, inta kale waa Gadabiirsi. Labadii ninba way dhinteen, Allah u naxariisto. Laakiin sideed xildhibaan iyo sagaal midkood bay leeyihiin iminka Ciise aan weligood iyo Allahood Saylac tegin oo Awdal tegin, toos accent leh Jabuutiyaan leh ya waan kaa idhi iyo way iga tiridi iyo wixii ku hadlayay lahjadii Jabuuti oo dee aan maaragtay dee tilmaamaya dee waa sax, waa un luuqada lahjad weeye. Qaarkoodna waxay joogaanba ilaa berigaa Carta. Xataa waxaa la ii sheegay inay jiraan niman saraakiil sarsare ah oo hay'adda nabad sugiddeeda dalka Jabuuti ka tirsan oo ka mida xubnahaas iyo qaar ku jira faylka wasaaradda arrimaha dibadda ee Jabuuti. Soomaaliyana dee way og tahay, laakiin dee Soomaaliya waxay ogoshahay in imanka Turkigu Turki ku darsado Baarlamaanka Soomaaliya. Way ogoshahay, they don't care, raalli raalli bay ka tahay, because Soomaaliya nimankan imanka jooga dee Soomaaliya ma rabaan. Nin baan xalay waxaan weydiiyey Jibriilow, halkan aanu ku wareysanay oo Doctor Cabdilfataax Ismaaciil Daahir la yidhahba, waxaa yidhi Soomaaliya maxaa loogu dardaar warinayaa oo loo leeyahay ciidan bay u baahan tahay? Sowtan 21kii aan leeyahay 1dii Julaay intan oo ciidana soo bandhigtay, 30 sano sowtan la dhisaya ee intaasoo dowlado isugu tegayana, Maraykan iyo Turkish iyo waddamadan dariska ama ku yaalla bariga Africa oo dhan baa ciidan soo tababaray Soomaaliya. Waa maxay Soomaaliya baahiday weli u qabtay in ciidan hor leh oo ka socda Midowga Africa ay weli sii joogaan Soomaaliya? What's going on? Xagee iska qaban lahaaday baash? Wuxuu ku jawaabay ciidannimadu waa professional, waa camal. Camalkuna shaahana karayo haddaadan ehelu ahayn oo aadan garanayn oo adigu aanad dee diyaar u ahayn inaad qabato, dee ma qabsoomayo. Marka wuxuu yidhi ciidan sarkaalkii labadii nina mar wada dallici lahaa mid ku dallacaya reer hebel baa tahay, oo taliyahoodu halbeega keliya ee uu taliyo ku noqonaya ay tahay inuu reer hebel yahay ama Xasan la reer yahay ama Shariif la reer yahay ama Xamar iyo Xamardee ka soo jeedo, dee ciidan noqon maayo. Saraakiil male ciidanka sidanay ku wada yimaadeen meesha. Waxa taas u dheer buu yidhi dadka ciidamada Soomaaliya ee hadda jira ma leha halbeeg nololeed, himilo ma leh, higsi ma leh, eeg meel loo socdo oo la doonayo in la gaara baan jirin. Waanan ku raacsanay 100% inaanu jirin vision iyo himilo iyo doonis la doonayo in laga biyo gaaro Soomaaliya inay sidaa iyo sidaa u ekaataanu rabnaa. Tusaale ahaan inay Soomaaliya noqoto dal madax bannaan, oo madax bannaanidu dee waxay ka bilaabmaysaa inaad adigu amnigaagii mas'uul ka tahay, in siyaasadaadii aad u madax bannaanaato oo go'aamadaadii iyo masiirkaagii aanay cidi kula lahayn. Hadda maalintii dhaweyd ay isku dhaceen Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo saddex nin oo ilmaadeeraba isku dhacay. Yaa heshiisiyey? Dee waad og tahay. Yaa dhameeyey arrintii? Taliyaha nabad, taliya ku-xigeenka nabad sugidda Turkiga yimi Xamar oo saddexdii ninba la kulmay, isagaa heshiisiyey. Yaa u taliya marka? Ya. "I am the captain" miyuu yidhi yarkii matalayey nimankii burcadbadeed ahaa?
Yes.
Ya captainku dee waa Turkish wey. Marka Xamar ma taalo himilo qaran, ma taalo, meel looma socdo. Marka mar haddaan himila jirin, in nabad sugidda Jabuuti timaado oo ay Baarlamaanka Soomaaliya iska dhigto iyadoo le Awdal baanu ka nimi, Awdal hal xildhibaan bay ku leedahay. Dee dadka haddii Alla ka dhigayo isirkaa ku abtirsada 4.5 ka qaybtaa ay sagaalkaa xildhibaan ku heleen. Iyo in Turki u taliyo oo baarlamaanka hadduu doono soo galo, it doesn't matter. Wax la wax aragtiyo ka leeyihiin ma jirto. Laakiin waxa weeyaan Waa dee waxay doonayaan waynu garanaynaayo. Dee waa basically daaraha lacagta adduunku bixinaya iminka qaybo ka mida Maraykanku jaray in guryo kooban oo Xamar ku yaala dee lagu deganaado. Haddii Alla ka dhigayo maalmaha qaarna dee meelaha loo duulduulo oo dalxiis loo aado, intaasaa dee ku filan. Bal idinku waxaad isweydiisaan Abgaal ama nimanka la yidhaahdo Mudulood oo haysta madaxweynihii Soomaaliya, warkaa aada u fogey, taliyihii ciidamada militariga iyo madaxweynihii Soomaaliyaba waa iyaga. Intan oo kale oo haddii Alla ka dhigayo ambasador iyo beli iyo baas iyo inta Soomaaliya u ciidamisaaba waa iyaga ee masiirkii Soomaaliya gacanta ku haysaaba. Waxay xoraysan kari laayihiin deegaanadii dhulka iyagu deganaayena Ilaahay ku abuuray bay iyay ka xorayn kari laayihiin Al-Shabaab oo dadkii ku noolaa. Shalay waxaan daawaday muuqaal aan aad iyo aad uga naxay, oday leh: "Anigoo da'daasa ayaa islaantii aan qabayntii Allay abuuray oo dhan aan qaan gaadhay, inama yaryar baa iigu yidhi xaaraan baad ku qabtay oo iga watay." Saasuu u hadlaya. Anigu markii aan daawaday waan ilmeeyey, qof islaam oo naxayaan ahay. Waa ilhaano. Marka eeg, dadkani hadday ahaan leeyihiin ama inuun dad damqanayo oo waxa weeyaan wuxuun ka siqsiqaya yihiin, dee kuwaasay maaragtay ciirsi u noqon lahaayeen. Halkanay dowladnimayna la soo waxay ku leeyihin Puntland baanu ciidan ku dhex samaysanay, Somaliland baa goonigoosada waanu qabanaynaa. Ya horade, maxaad Puntland iyo Somaliland xaarkii baa kaa daaye? Gurigaaga haddaan kuugu imaado caawa, sow Islaamku Qur'aanku sow ma dhihin markaad gelaysaan guryaha dadka kale idan u qaata? Idan macnaha codsada dee in laydinka furo albaabka, ha iska gelini. Ninkii guriga lahaa waa inuu ka soo baxo, kaa furo albaabka, yidhaha soo soco, fal yatafadal, salaamu calaykum. Yaa kaa furaya hadda imika nimanka halkan ila jooga guryahooda? Nin sanku intaa leeyahay baa kaa furayo, ama Uganda ka yimi ama Gaana ka yimi ama whatever. Hadda maalintii dhawed Gaana kusoo biirtay. Marka nin gurigiisii nin kale kaa furayo oo uu isagu albaabka fadhiyo ayaa wuxuu kugu wareerinaya dowlad baan kusoo gaadhsiinaya. Ilaahay bay tiisa tahay. Waan ka baxay.